Abwaan Cabdiqaadir Dhagajilic oo loo yaqaano Caaqilka ayaa curiyey heestan, taasi oo uu ka sameeyey qisada gabar nin jeclayd, iyadu u arkaysay inuu qalbigeeda ka sii jeedo, balse waxa ay midhahani kusoo duxeen abwaanka kadib markii uu arkay boholyowga cishqiga ee gabadhu la tiicayso, taasi oo weliba marar dhowr ah dadka hortooda ka sheegaysa gocashada jaceyl ay u qaaday ninkaasi aan magaciisa la xusin. Inkastoo abwaanku aanu filayn heerkan inay gaarayso heestani ee Isii Nafta, balse waxa uu sheegay in uu filayay in Soomaalida dhexdeeda iyo Afrikaba laga xiiseyn doono heestan. Waxaa la dhihi karaa waa luuqdii ay ku wada hadli jireen Nebi Aadan iyo Xaawo oo ay jaceylkooda isugu sheegan jireen oo xilligan soo ifbaxday, ayuu abwaan Dhagajilic yiri. Heesta ereyada ku jira ay yihiin qaarkood luqado kala duwan, kuwaasi oo xiise gaara u yeelay dhegaystayaasha caalamka, dad badan oo ajaaniib ahna aad u soo jiidatay, balse waxa uu abwaanku sheegay inuu horeyba u sameeyey heeso sidan oo kale ah oo luqado kala duwan kulansaday. Haddaba maxay isaga uga dhigan tahay heestani, maadaama uu yahay qofka curiyey ereyada caalamka ruxay? Waxay ii noqotay, buu yidhi, dareen weyn, waxay ii noqotay dhiirigelin, waxay ii noqotay in aan ku qasaarin intii badneed aan wax curinayay, maskaxdana aan ka shaqaysiinayay. Heestani ayaa dunida si fudud ugu baahday, taasi oo dad badani ay iska soo duubeen iyaga oo ka sameeyey qoobka ciyaar. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday abwaan Dhagajilic in uu ku daray heestani dhowr luqadood si uu gabadhaasi dareenkeeda cishqi u dareensiiyo ninka ay boholyowga u qabtay. Heesta Isii Nafta ayaa waxaa abaabulkeeda waxaa ka qayb qaatay dhowr qof. Abwaan Cabdimudallib Ciise Kuruud waa ninka heestan laxanka ku laray, inkastoo uu sheegay inaanay wax wakhtiya ku qaadan, heestuna aanay laxanka ka soo harin, oo uu ula jeedo in laxanku uu yahay waxa dhadhanka u yeelay heesta. Heestan waxay ka bilaabatay laxanka, waana meesha uu fanaanku heesta ka raacayo, waana meesha laga dhadhansanaya heesta. Waxay ka turjumaysaa hadday calaacal tahay, jacayl, guubaabo ama wadaniyad, waana naaxiyadda heestu laxanku, ayuu yidhi mulaxan Cabdimudallib. Heestani waxay xitaa soo jiidatay warbaahinta adduunka qaarkeed, iyaga oo wax ka qoray sababta heestan ay sidan ugu soo shaac baxday. Muuqaalada ugu badan ee lagu baahiyey baraha bulshada ayaa ku saabsan heesta Nimco Happy, waxaana ka falceliyey dad aad u badan oo ajaaniiba. Qaar ka mid a ereyada heestan ee saameynta yeelatay ayaa ah: "Ogsoonow inaan ku jeclahay", "I love you more than my life", "Anaa xibag yaa xabiibi", "Nakupenda mimi sana", waa ujeeddada caashaqayga. Waxaa eryadaasi codkeeda ku qaaday fanaanada aan horey caanka u ahayn ee Nimco Happy. Dhowr jeer oo kala duwan ayay Nimco Happy qaaday heestan ka hor inta aysan hadalheynta dhalin, iyada oo dhowaan mar waraysi ay siinaysay warbaahin lagu magacaabo BuzzFeed News waxay sheegtay inay ku faraxday markii ay dhowaan aragtay in heesteeda si weyn ay u qabsatay caalamka. Heestan caan baxday ayaa waxaa muusiga u tumay Maxamed Cabdulaahi Diiriye Bulshaawi. Haddaba daawaday, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb, sidoo kalena muuqaalkan inoo sii share garay si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Dad badan.
I love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي، nakupenda mimi sana.
I love you.